Cali Dool Axmed Cali Qoryooley oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland ayaa ka hadlay shirkii Tolwanaaje 2 ee lagu qabtay buurta Gacan Libaax. Waxaanuu Cali Qoryooley soo dhoweeyey go'aamadii ka soo baxay shirkaasi. Waa kan aqoon-yahanka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maalinba magac lehe waxaan taageerayaa shirkii Tol Wanaaje ee ku qabsoomay buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis. Murti hore odhan jirtay, geedka yaa inoo tegi Garxajis haddaan ka godob galo. Dadku wuu is yaqaanaa, Somaliland beelaheedu way is yaqaanaan, dadkuna wuu is wada yaqaanaa. Shirkaa qodobadii ka soo baxay ayaan taageerayaa ee wada macquulka ahaa. Waxay ahaayeen shirkaasi shir dadka iyo dalka lex jeclo kale. Waxaad moodaysay inay dalka iyo dadka lex jeclo uga lex jeclo badan yihiin dadka kale, waayo wixii dalka iyo dadka dumin lahaa oo socdo ayaanay beelaha kale ka hadli jirin. Hadday ka hadlaanna si danahooda gaarka ah khuseeyo ayay u taaban jireen, oo beesha iyadu boobkii kama ay qayb gelin bay odhan jireen. Laakiin maanta meesha waxa ka dhacay wuxuu ahaa, war waddankii cadaalad darraa ka jirto, waddankii wada tashi la'aan baa ka jirto, waddankii waaxihii dowladdu way isku qasmeenee saddexda kale ahaa, garsoorka iyo baarlama iyo maxay ahayd iyo baarlamaanka iyo xukuumadda, hal waax bay isku noqdeen. War sidan ku shaqayn kari mayno, war naasnuujintii baa badatay, war dadkii waxay ahayd waxaa la yidhi dalalka Afrika. Horta qodobadaas shirkaa ka soo baxay gebigooduba waxay ahaayeen qodobo dhaxalgala oo ummaddan iyo dadkan iyo dalkan daweynayo. Xataa casuumad la'aantii la casuumi waayey labadii beelood ee magacii la mamnuucay la baxay ayaa waxtar ahayd, sababtoo ah dadku marka ay wax kala tirsanayaan inay isdareensiiyaan ayay ka turjumaysay casuumad la'aantii. Dabadeedna maanta ayagu way garanayan, dib ugu noqon maayaan wixii hore ay u sameeyeen. Haddii laakiin aan la casuumi lahaa, dadku lagala mid dhigi lahaa, way iska sii wadan lahaayeen, inay saxsan yihiin bay isu qaadan lahaayeen, dadkuna wuu ku kala tegi lahaa meesha. Marka waxa weeyaan qofka khalad galo in khaladkiisii maxay ahayd si yaroo xikmadi ku jirto, ilaan casuumad haddii lagaa qaybgelin waayo oo sababtiina ay noqoto sabab adigu aad wax ku lahayd, dee waxay noqonaysaa inaad sababtaas hadda dabadeed khaladkaa aanad samaynin. Taasaan kaga baxayaa. Shirkaasi qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa, horta shirkaasi wuxuu la meeqaan ahaa ama shirarkii Somaliland ee kii Gar Adag ka dhacay wuu ka wanaagsanaa, kii Hoodaale ee Agabar ka dhacayna wuu ka wanaagsanaa. Labadaa shir baa ayaa shirarkii ugu waaweynaa ka mid ahaa. Alla Ilahay waxaa ku dhowaa oo maxay ahayd is leedahay, inkastuu qodobo kaga wanaagsanaa, shirkii Dubuur ka dhacay. Shirkii Dubuur ka dhacay isaguna wuxuu ahaa shir kii kaa buurta Gacan Libaax kii soo labaynay buu ahaa kaa Dubuur ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa qodobadii shirkaa ku jiray ee ay ka mid ahaayeen waa lala tashanayaa beelaha iyadoo axdi qarameedkii dastuurkii la ilaalinayo si ummaddu wax u wada lahaato. Qodobka ugu mug weyne meesha ku jiray buu ahaa ee ugu waafisan. Qodobka kale waafiga wuxuu ahaa dalka iyo dadka cadaalad darradu way dumisaay, haddaan cadaalad darrada inaanu ka qabanno. Haddii cadaalad darro waxaa la rag cadaalad waayaa sida cawsha kale yaa meesha haddaanay cadaaladi jirin waxa weeyaan dadku way kala tegayaan. Cadaalad la'aan baa adduunyada ku kala tagtay, cadaalad la'aan baa Siyaad Barre riday, cadaalad la'aan baa Mingiste riday, cadaalad la'aan baa Boqor Bukaase riday, cadaalad la'aan baa Marcos riday. Kulliba sharci dowladna way haysteen, dastuurna way haysteen, waxna way haysteen. Intaa Muuse maanta haystay way wada haysteen, laakiin cadaalad darra riday. Marka cadaalad darradu cid walba oo cadaalad darro ku dhaqanto way ridaa. Qodobka kale ee muhiimka ah wuxuu ahaa war naasnuujintii baa badatay oo khayraadkii dalka looma sino. Nimanka jaamacadaha Jarmalka buugag ay qoreen baan akhriyo la yidhahdo Law and State, sharciga iyo dowladda. Buugagtaa qofkii akhriyo wallaahi wuu yaabaya. Waxa weeyaan waxaa ku qoran wadamada Afrika wixii duminaya oo dhan ba wadamada dunida saddexaad ayay soo koobeen. Waxaa ka mid ah distribution of resources, habka loo qaybinayo khayraadka dalka. Haddii khayraadka dalka si wanaagsan loo qaybin waayo, dadkuu ku kala tegayaa. Madaxdii Afrika waxay yidhahaan waxay noqdeen madax doonayso inay dabaqad dhaqaale keligood dhistaan. Dabaqadaa dhaqaale markay dhistaan lacagtii dowladda ku naasnuujiyaan malyan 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 dollar, asagoo ninkan shaqo qaban warqad yar baa loo saxiixayaa oo waxaa laleeyahay kaararka soo samee baabuurta canshuuraha loogu sameeyo 1 milyan baa la siinaya. Hargeysa saasaa ka dhacday maanta. Waddada maristaas $1 milyan oo lagu bixiyey. Wadda maristaas maxay ahayd baabuurta yar lagu sameynaya 500 milyan oo mara, 500,000 oo dollar oo mara iyo 500,000 oo dollar mara lagu bixiyey. Anigu waan ogay. Marka waxa weeyaan naasnuujin baa la yidhahyo, dadku ku kala tagaa. Waxay doonayaan dabaqad dhaqaale intay abuurtaan, dabaqadaa dhaqaale inay hadhow doorashada ku kaalmayso, inay kilitalisnimada ku kaalmayso, inay xaqdarrada ku kaalmayso. Xaqdarrana way burburtaayun. Marka haddii shirkaasi beelaha Somaliland waxaan kula talin lahaa, war qoladaasi shirkaa ay gashay shirkii ugu nasteexsanaa inoo kala goo mayn odhan, waxay yidhaaheen inoo hagaajiya, adiguba inoo hayo aan cadaalad ku xukunno ayay yidhaaheen. War adiguba inoo hayo cadaalad samee. Waxaan marka aanu leeyahay Ciddii arrintaa beelaha Somaliland ha soo wada dhoweeyaan degdeg shirarka maxay ahayd ay yidhahaan beelaha waa lala tashanaya, ha lala galo. Saamigii ummaddu way ka cabanaysaa. Golayaasha waxa weeyaan buuggaas aan soo xiganaya Law and State la yidhahdo wuxuu yidhi participation of power and government ayay adduunyadu ku burburtaa, habka ka qaybgalka dowladda. Haddii ka qaybgalka dowladdu ay noqoto mid maxay ahayd dheeli ku jiro oo dhinac u janjeedho, wax alla wax kaagaya ma jiro. Dadkii dalku way dumayaan, dadku ma ahaanayaan happy. Eeg, inta aanay dadku qanacsanayn oo aanay nidaamka dowliga ku qanacsanayn, dalku waxa weeyaan instability buu ku jiraya, deganaansho la'aan siyaasadeed, deganaansho la'aan buu ku jiraya. Deganaansho la'aan siyaasadeed nabadgelyo darray dhashaa.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.